Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa u qaaday dariiqa muddo kordhinta, taas oo si weyn u diidanaa xilligii uu mucaaradka ahaa, kuna tilmaamay wax xaaraana oo aan haba yaraatee la isku dayi doonin. Xalay madaxtooyada Soomaaliya waxaa kulan saacado badan qaatay uu ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo xubno gaar ah oo ka mida golaha wasiirada, kuna jira xisbiga madaxweynaha, kana mid ahaa sidoo kale saaxiibadii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi, sida xogta Villa Soomaaliya aan ka helay ay xaqiijinayso, waxaa looga hadlay qodobo waaweyn oo muhiima, waxaana ugu muhiimsanaa laba qodob oo kala ah: kow, dardargelinta muddo kordhinta uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ah muddo 2 sano ah, sidoo kalena uu la socdo roadmap, iyo sidoo kale isku shaandhayn lagu sameynayo qaar ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda. Xubno badan oo baarlamaanka ka mid a oo hadda siyaasadda dibadda ka jooga iyo xubno aan xitaa xildhibaan ahayn ayaa kusoo biiraya golaha wasiirada oo la filayo in maalmaha iyo toddobaadyada soo socda isku shaandhayn lagu sameeyo, lagana saaro sidoo kale golaha xubno hadda ka mida golahaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u arko inaanay ahayn kuwo la jaan qaadi karo siyaasaddiisa, sidoo kalena aan fulin karin ajendaha uu iminka rabo. Mudanayaasha lagu soo dirayo golaha wasiirada ayaa ujeedada ugu weyn waxay tahay inay sameeyaan ololo la doonayo in muddo kordhin loogu sameeyo madaxweynaha iyo sidoo kale dowladda iminka jirtaba. Qorshahan wuxuu yahay in dowladda federaalka loogu daro 2 sano oo muddo kordhina, sidoo kalena la keeno road map ay ku cad yihiin dhammaan waxyaabaha la qabanayo labadaasi sano, haddii ay lahaayeen dagaalka ka dhanka ah khawaariijta Al-Shabaab, cirib goyntooda, doorasho qof iyo cod ah. Waxaana la sheegay in sidoo kale lasoo bandhigi doono doorashooyinka golaha deegaanka, kuwa dowlad goboleedyada iyo tan baarlamaanka, oo jadwal cad oo aan laga laaban doonin ama aan dib loogu laaban doonin lagu soo saari doono roadmapkaasi. Sidoo kalena waxaa ka mid a waxyaabaha uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in laga soo shaqeeyo muddadaasi dhammaystirka dastuurka, oo hadda qodobo badan oo ka mid a dib u eegis lagu sameeyey, laakiin muran badan ay ka keeneen dowlad goboleedyada qaarkood sida Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale madasha mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu waxa uu si toosa ugu sheegay xalay xubnihii uu kulanka la qaatay in uu qorshihiisa ugu weyn hadda yahay inuu yahay meelmarinta ajendahaasi, waxaase ka horeeya muddo kordhinta in lagu dhawaaqo in marka hore xal loo helo arrinta Axmed Madoobe. Waxyaabaha miiska saaran waxaa ka mid a in Axmed Madoobe mar kale iyo madaxweynuhu ay wadahadallada ku laabtaan, xalna laga gaaro arrintiisa. Haddii taasi ay socon weysana, in la qaado dariiqii markii horeba hore u diyaarsanaa oo ahaa New Jubbaland. Lama oga xaalku sida uu noqon doono, laakiin sidoo kale maalmaha soo socdo madasha Badbaadada Soomaaliya oo iyana looga dhawaaqay Nairobi, ayna ku jiraan madaxweyneyaasha Puntland, Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka ee Muqdisho ku sugan, ayaa diyaarinaya ajendo weyn iyo kulan weyn oo ay yeelanayaan. Waxyaabaha hadda ay ka doodayaanna waxaa ka mid a goobta lagu qabanayo shirkaasi, cidda shir guddoominaysa iyo waxyaabaha la filan karo inay kasoo baxaan. Waxaanay u badan tahay in shirka lagu qabto magaalada Garowe ee xarunta Puntland, halkaas oo uu ku martigelin doono madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Laakiin ilaa iyo iminka ma aha go'aan rasmi ah oo la isku raacay ama heshiis dhaba laga gaara. Dhammaan qodobadaasi ayaa miiska saaran. Xaalka Soomaaliyana waxay u muuqataa siyaasaddu inay karkarayso, iyada oo lasii gelaya maalmihii iyo bilihii ugu dambeeyey mudaxileedkii rasmiga ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan eegi doonaa waxa la filan karo iyo halka ay wax ku dambeyn doonaan haddii alla yidhaahdo. Isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed, halkan oo aad ka heli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Aad baa u mahadsantihiin, saaxiibayaal.